Waxbarashada, isuduwayaasha, guddoomiyaasha jaamacadaha, marti sharafka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo ardayda qiimaha badan, iyagiyo waalidiintoodaba ee halkanaynu caawa munaasibadan iyo madashan ugu fooladaynayno, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waa madal iyo munaasibad mudan, meel la isugu yimaadana meelaha qiimaha badan ayay ka mid tahay. Runtiina caawa reer Burco waa farxad aada u weyn bay u tahay, annaguna inaanu idinkala soo qayb galno farxaddaa oo idinla qaybsanaynaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa waalidiinta qiimaha badan ee juhdiga iyo dadaalka geliyey ardayda qiimaha badani inay kaalmaha hore soo gaadhaan, macallimiintii wax bartay, dugsiyadii u dadaalay iyo tartankii dugsiyada Burco galeen ay ardaydani ku soo baxday. Waxaan kaloo aad u salaamayaa abwaanadii daadeeraa iyaguna halkan gabayadii qiimaha badnaa ka soo jeediyey. Runtii ballanqaadkii buugga Kulmiye wakhtigii madaxweynaha maanta, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaa ku qorayd in waxbarashada la kobciyo, in la tayeeyo, in kor loo qaado. Dhammaanteed markii xukuumadda xisbiga Kulmiye ay talada dalkan qabatay, waa ballanqaadkii waa la rumeeyey, makhraatigeediina caawu joogaa. Waxbarashadiina inay soo daadegtay oo gobolladii beriga soo gaadhay oo aynu caawa Burco intan oo arday oo kaalmaha sare gallay madashan u joogno, dhammaanteen makhraati baynu ka nahay. Waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ugu talagalay inuu daayartiisa ku horumariyo, tacliintana ku tayeeyo. Maantana musharaxa madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi diyaar buu yahay, waa dadaal ka go-an inuu tacliinta sare halkaa ka sii qaado biidnillahi kariim berri markuu qarankan madaxweyne u noqdo. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdullahi Ibraahim Habane iyo bahdiisa waxbarashada oo iyaguna siyaasaddii waxbarashada ay qarankan iyo xukuumadda wakiilka uga ahaayeen meel fiican marinaya. Marka baan la sameeyo ama shirkaduhu ay samaystaan ama dukaanka qasnaji baa la sameeyaa, qasnad adag qof Aamina loo doonaa. Guddoomiyaha imtixaanaadka ee qasnada qarankeenna adkeeyey ee cadaaladda maanta Burco caawa aynu markhaatiga ka nahay keenay, Daawud Axmed Faaraxna aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay shaqadaadii qarankaadu hayse waad ka soo baxday. Waxaan leeyahay reer Burco, warnimayahow, aabbihii waxbarashadu Maxamuud Axmed Cali buu ahaa, nin reer Burcaa buu ahaa. Hore idin u gaabiseen halkan mar horaa laydinka eegayey, haddaa maanta soo gaadheen waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kale oo Burco ahayd hooyadii Somaliland, hooyadii waxbarashadana caawa inaad ku darsanteen baa u egtihiin. Hadraawi iyo rag kaloo badayna suugaanya hamiin baa ahaayeenoo waxaan saawdaydii way gaboobeen oo waa kuwa abwaano kale iyana soo baxay. Hooyadii suugaantana waa ku darsanaysaan. Dalka inta kale wuxuu reeb miyadan waxba u reebaynay. Caawa waxaa ii muuqatay in Burco ooda soo jabsatay, meel laba inaanay ka tegaynin. Runtii waa ku faraxsannahay, waa Baqaabari Karow. Aad baan ugu hambalyaynayaa guddoomiyihiina gobolka Katogdheer aad ka ammaanteenna, aad baan u hambalyaynaynaa isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maxamed Diiriye Xaydba. Waa laba nin oo aad u firfircoon, waa laba nin oo aad u jeceshihiin, iyaguna way idin jecel yihiin, annaguna xukuumad ahaan waanu idinla jeclaanaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Intaana wasiirka ku soo dhoweyn qolyaha jaamacadaha.